Responsive web design. Responsive web design kan fiirinaynaa waa theory, waa micnaa waa maxaa la dhihi jiray, waa wax micnaa aan rabaa inaan ka hadlo, ina tuso, kadibna website-kan dhisaynaa, waana istusayaa sida uu u noqonayo responsive website-kaas. Okay, waana ka xumahay horey gadaala u socono, waxaa maxaa yeele waa topicyaal fara badan oo aad muhiim u ah waaye. Responsive web design maxaa laga wadaa? Responsive web design waxaa weeye waa waaga hore waxaa jiri jirtay markii taleefanada intayna soo bixin ama ayna caan noqonin, websiteyada waxaa loo sameyn jiray oo keliya, waxaa loo sameyn jiray computer screen weyn oo hadda kana haysataan camal yaa loo sameyn jiray. Haddaa computer haysatid yaa loo sameyn jiray websiteyada, lagama fikri jirin telefon iyo waxaas lagama fikri jirin. Wixii ka dambeeyey 2007-dii waxaa soo baxay iPhonekii, saa ogtihiin, adduunkana waxaa lagu horumaray dhinaca telefonada. Marka waxay noqotay in ay qasbanaato in mobileka ama telefonka loo hagaajiyo websiteka si uu qofka markuu websiteka usoo galo ay u fududaato in uu fiiriyo, maxaa la dhihi jiray, websitekii. Responsiveka marka waxyaalo badan ayuu leeyahay oo uu soo maray. Waxaa jira waxa la fixed, kaas waxaa fixed waxaa bilaabka siduu ahaan jiray, sidii waagi hore oona mobileka loogu talagelin. Adaptiveka isagana sidoo kale waa uu ka yar roon yahay fixedga, xoogaha wuxuu sameynayaa, uu isbedelaya xoogaha websiteka si uu ugu noqdo mobileka si fiican looga arko. Fluid websitesna waxa weeye waa wuxuu kasii fiican yahay adaptive. Waana arki doonaa mid kasta examplekiisa, waa arki doonaa. Waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahda media queries si loo bedelo websiteka markii uu gaaro telefon camal. So see ku garanaysaa laakiin inuu gaaray telefon? So qofaa websiteka soo booqday, see ku fahmaysaa in uu kasoo galayo telefon iyo inuu kasoo galayo computer? Waxaa ku garanaysaa media queries aa ku garanaysaa. Media queries u sheegayso, aa fiirinayso wax uu qof kasoo galayo, waxay leedahay, "Oh, telefon waayo wuxuu kasoo galayo." Waxaan siinaynaa habka telefonkii uu websiteka uga muuqnaan lahaa. Waxaa kaloo jira waxa la viewport, waan arki doonaa example. Viewport waxaa waaye wax ku jira HTML oo ay already ku dhisan tahay, browserskana ay maxaa la dhihi jiray ay isticmaalaan oo lagu garan karo ballaca websitekaada. So haddii telefon aad kasoo gashay, ballaca uu yar yahay. Haddaa kasoo gashay tablet, uu yar weyn yahay. Computer haddaa kasoo gashan, aad u weyn yahay. So viewportna waxay ku jirtaa HTML, waan arki doonaa example. So waxyaalaha lagu garan karo markay noqoto responsive layout ama website responsive, waxyaalaha lagu garan karo waxaa ku garan kartaa badanaa designka waxaa loogu talagalay tablet, telephone iyo computer. Waxaana arki doontaa waxaa la dhahaa break points aa la dhahaa. Waxa weye waa ballaca weye, 320 pixels waa telephone camal waaye. Telefonada waxay udhexeeyaan anywhere between 320 ilaa iyo waxay udhexeeyaan 500 camal ilaa iyo 600 marar qaarkood. Waxaa kaloo jiro waxa la responsive units, aan fiirin doono. Responsive unitska waxaa weeye qoraalka camal iyo textiga, meesha pixels aan dhihi lahayn waxaa isticmaalaysaa waxyaala la yidhahdo rem, oo pixelska waxaa weeye waa wax go-an weeye oo aan dhaqaaqaynin, laakiin remkana waxaa weeye responsive, waan arki doonaa. Waxaa kaloo la isticmaalaa media query, saasaa lagu gartaa, and then waxyaalaha kalena waa kasii wadi doonaa. So CSS unitska waxaan hadda ka hadlaya waaye. CSS unitska waa subject weyn waaye oo hadda aanan halkan bas kusoo koobi karin, laakiin aa u baahanta adiga inaad videos kale ka daawato si fiican u fahanto. CSS unitska waxaa weeye waxyaalahan isticmaalina hadda pixelska. Pixelska waxaa la dhahaa waa absolute value la dhahaa, micnaheedu waxaa isma bedelayo. So waa kana absolute lengths, waa waxa weeye centimeter iyo pixels, waxa weeye waa absolute, isma bedelayaan. Marka website isba bedelayo oo marba telephone isku bedelayo ama tablet isku bedelayo haddaad rabto inaad sameyso, micno kuma sameynaysa inaad pixels isticmaasho, maxaa yeelay wixii meeshoodii joogaan kama dhaqaaqayaan. Waxaa jira marka waxa la dhaho relative lengths, wax la dhaho kuwaas wax kasoo horjeedo oo la dhaho relative lengths. Badanaa dadka waxay arkaan remkan iyo percentageka. So rem waxaa weeye rem iyo m. Rem waxaa weeye waa hab oo aad dhihi kartid waxaan rabaa intaan oo weynaanta waxaan kabsoo qaad qoraalka weynaantiisa waxaan rabaa inaan ka dhigo intaasoo rem. Remna markii loo barbar dhigo pixels, halkii rem waxaa waaye 16 pixel waaye. So website aa jiro aan fiirin karno haddaa rabtaan, aan idinla share garayn karo. Waa kana. So let's go to convert pixels to rem. Haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa there's a good website oo kuu sheegaya exactly. Waa kana. So Hadda inta waxaa ku qoraysaa pixelska ku qoraysaa. So let's say camal 20 pixel camal waxaan rabnaa inaan bedelno rem, waa 1.25 rem waaye. Haddaan dhahno halkii pixel waxaa waaye waa zero point, and also haddaan dhahno hal rem haddaan dhahno waa 16 waaye, of course. So 16kii waxaa weeye waa hal rem waaye. So of course 32 waxaa weeye waa laba rem. So saasaa ku garanaysaa. Kana waan share garaynayaa si aad u haysataan, meel ugu haysataan. So haddaan ku laabano slide-kanagii, so remkaas marka waa muhiim inaad fahamsan tahay, inaad isticmaasho. Percentagekana sidoo kale, mararkay noqoto widthka iyo waxaas oo balaca meesha sida noqoto, badanaa percentage iyo waxaa isticmaalaysaa wax la dhaho auto. Waan arki doonaa example. So kuwaas waa muhiim. Aan ka gudubno marka CSS unitska. Intaas yartaan ka taabanaynaa, laakiin markaan dhisayno projectiga hadda yaa idin tusaa si loo isticmaalo. Viewportiga waa muhiim. Viewportiga waxay ku jirtaa HTML, kuma jirto CSS, kuma jirto. Fileka HTML markaad samaynaysid, meesha ugu koreyso oo meesha headka ayay ku jirtaa. So aan fiirino a quick example oo viewportiga. W3 Schools aan ka fiirin karnaa. Waxaan leenahay viewport, waana ka hadli doonaa exactly wuxuu qabto. W3 Schools. Okay, so waa maxay viewportiga? Viewportiga waxaa weeye waa qaybta uu arki karo qofka. So hadda ani camal meeshan websitekan qaybtan arki karo waa viewportigayga, waa waxaan arki karo waay. So telefon yar haddaad leedahay, micnaheedu waxaa waa qayb yara arki kartaa waay websiteka. Haddaad leedahay computer oo balac oo aad u weyn, qayb badana arki kartaa waay. Marka viewportiga lagu sheegaya intaas waay. Waxaa gelinaysaa marka qaybta headerka gelinaysaa, saasayna u qoran tahay qaybta headerka. So headerka, so example haddii aan fiirino, let's look, waxaan ku laabanaynaa meeshanadii halkan, halkan example kuma jiro. So markii aan sameynayno HTML-ka, so HTML and then aan dhahnay head, and headka gudihiisa gelinaysaa marka viewportiga. Mar kasta oo website aad sameynaysid, viewport u baahan tahay. So let's go back here. So kana soo copy garaynaysaa. Waan idin sharxi doonaa waxa laga wado qayb kastoo ka mid ah viewportigan. So haddaan saas u gelino, fadlan fadlan ismute garee, ismute garee insha Allah. So viewportiga qaybihiisaan idin sharaxo exactly waxaan wax laga wado. So meta name, waxaan hadda waxaan sameynayna waa viewport ayaa laleeyahay. So contentigana waxaa weeye waa waxaan waye. Qaybtan hore waxay leedahay oo keliya waxaan rabaa in aan ogaado waxa aad kasoo gelayso. So deviceka ama computerada ama telephone waxa kasoo gelayso, waxaan rabaa inaan kala mid dhigo ballaciisa, inaan kala mid dhigo waxa adiga aragto. So websiteka arkaysid iyo waxaan rabaa inaan isku dhejiyo, isku xiro, maxaa la dhihi jiray, devicekaada. Initialka scalekana waxaa weeye zoomka weeye. So websiteka zoom kala duwan uu leeyahay. Hadda meesha camal browserka zoom ay leeyihin, soo ma jeeda halkan? So hadda waxaa waaye 775. Hoos aadi karnaa kaas ah. Anaa idiin soo dhaweynayo, laakiin waa yareyn kartaa. So zoomka waxaan rabnaa inaan ka dhigno one. One-na waxaa weeye waa about average camal waaye. So qasab ma inaa ogaato waxaan dhan exactly waxay yihiin. Muhiimadda waxaa waa kan inaad ka ogaatid mar kasta oo website sameynaysid, haddaa rabtid websiteka responsive inuu noqdo, qasab waa inuu lahaado viewportiga. Hadduuna viewport lahayn, responsive ma noqonayo websiteka, oo micnaha iskuma bedelayo telephone iyo tablet waxa iskuma bedelaya. Marka taasna qasab muhiim waaye inuu fahansaya qofka viewportiga. Marka viewportiga haddaan fahnay exactly waxay tahay, so aan ku laabano halkan. So viewportiga waan fahnay. Intana waxaan ku sharaxaya exactly waxa hadda ka hadlay un. Media queries. Marka media queries waa muhiim. Media querieska waxay sameynayaan waa qayb ka mid ah CSS waaye. Waxay sameynayaan, waxaa u sheegaysaa, waxaa leedahay markii ay screenka uu intaan dhan yahay. So hadda meesha camal saa u qoray. So waxaa leedahay CSS markaa ku qorayso, waxaa leedahay media screen and also waxaa dhihi kartaa media bis waa dhihi kartaa. Markii uu balaciisa ugu yar uu dhan yahay 480 pixels, balaca ugu yar waxaa markii uu lasoo yareeyo, meesha ugu yar markuu gaaro 480 pixel, backgroundka saan ku bedelaa leedahay. So waxaa leedahay body background colorka saas ku bedel. Wixii ka sarreeya 480, markuu ka sarreeyo ma noqonayo backgroundka light green ma noqonayo. So media query lagu sheegaa saas waaye.
So wax kastoo aad rabtid inaad bedesho, markii ay 480 la gaaro oo telefon camal kaba soo qaad u yahay, yaa saan u bedeleysaa. Okay, so I think media query uu ku egyahay. Yeah, so hadda waqti badan ma haysano, waxaan haysanaa about 12 minutes, 12 daqiiqo. Waxaan isku dayaynaa in aan quick website sameyno. Uma malaynaya 12 daqiiqo gaarayno, ba waa idin tusaa websiteka si u yara egyahay. Websiteka saan u egyahay, waxaa la dhahaa Great Idea, waana responsive waay. So haddaan ku fiirino telefon ahaan u fiirino, saa ujeedid, waa kana asagoo caadi ah, waa kana asagoo telefon ah. Haddaan balaca yar weynino, waa kana. So let's make it responsive. Balac haddaan weynino, waa isbedelaya. Wax soo ma jeedo, waxbaa isbedelaya. Media queries aan isticmaalaynaa. Hadda saa ujeedid, navigationkan waa saan waaye. Haddaan sii wadno, logoda dhinacaani aadaysaa, Great Idea. Soo ma jeedid logoda dhinacan? Haddaan sii yareen, logoda koray aadaysaa. Haddana navigationka isdul fuulaayo, soo ujeedid. Kuwaana waxay ahaayeen awal way isgarab yaaleen, soo jeedid, isgarab yaaleen. Hadda marka saa dhahno, waxay noqdeen saas. So waxaasaa laga wadaa markii la dhaho responsive. Markii la dhaho saasaa laga wadaa. Kuwan camal markaan soo yareyno, way isdul fuulayan, soo ma jeedid, si ay taleefonkii looga arki karo wixii oo ay u fududaato. So that is kanaan sameynayna si quickly. HTML kama taabanayno, just waxaan sameynaynaa oo keliya JavaScriptiga, JavaScript aan dhihino, waxaan sameynaynaa CSS ka keliya. So aan sameyna quick page and file. Waxaan ku sameynaynaa meeshaan la yiraahdo, actually let's do it in here. Kuma sameyn karno CodePen because waxaan u baahanaa sawirada. So aan furano VS Code cusub aan furanaa. So let's open a new VS Code. Intaan keenaynaa, waxaan sameynaynaa folder cusub. So let's go here, open aan leenahay, laakiin mid aan sameynayna actually. So aan aadno picture, Gabi, section 1, and then week 1, and then day, I think it's a day 3 today. So intaan ku sameyna mid cusub. Inta lagu sameyn karo. Okay, never mind. Let me open computerkayga failashiisa. Macan igu cusub yahay, marka saa darteed aan si fiican looga aan u fahansanayn kulligiis. So section 1, day 3. So new folder, waxaan leenahay Great Idea. So Great Idea gudihiisa waxaan gelinaynaa, waxaan sameynaynaa, so isaga aan furno Great Idea. So VS Code gudihiisa waxaa ku sameyn kartaa failasha. So waa kana Great Idea folderkii, empty waay hadda. Inta waxaan ku sameynaynaa styles.css iyo waxaan sameynaynaa index.html iyo folder waxaan sameynaynaa aan gelinayna sawirada. So waxaan leenahay images, I think it's images. So let's see, sawirada intay ku jiraan. Okay, image ku jiraan. Okay, so saas markaan dhahno, let's copy images kaan soo copy gareyno. And I think intuu ku jiraa Great Idea. What is it? Was somewhere here. Not this one. Okay, wuxuu ku jiraa meel oo file, wuxuu ku jiraa system kale. I have to go to my hard drive-ka. Hard drive-kana wixii dhan ku jiraan. Waxaan usoo gudbay computer cusub, marka sidaa darteed wixii oo dhan kuma jiraan. Let's go to, I think it's a live lecture, this one, and maybe it's project one. So aan sameynaynaa just images kan aan soo gudbinaynaa. So let's copy this. Okay. Let's go to here, section 1, day 3, iyo waxaa Great Idea. So saasaan ugu paste garan kana iska tirtirno, uma baahnin. So move to trash. So hadda waxaa noogu jira sawirada halkan ay noogu jiraan. HTML ka soo copy garaynayna because uma baahnin in aan HTML ka oo dhan sameyno. So let's do that. So let's select all.
So HTML-ka caadiga waaye. Waa kana, saa ujeedaan, waxaan geliyey viewport, saa ujeedid. So aan soo dhaweeyey wax yar. Viewport aan geliyey, waxaan geliyey waxaan la dhaho character set, waxaan geliyey viewportiga, waxaan geliyey font oo la dhaho Google Font, saasa u gelin kartaa, iyo CSS kana waa kana. So CSS ka waa file aan naga sameysanayno, waa kana, kanaan ka shaqeynayno waaye. Waxaan sameeyey bodyga, waa kana. Waxaan sameeyey section, saa ujeedid. Sectionka waxaan geliyey navigationkii iyo logodii. So logodii hadda idin tusaayay waa kana, iyo navigationka idin tusaayana waa kana. Waxaan kaloo sameeyey qayb header ah. So just header aan ugu magacaabo qaybtan, waa qaybta ay ku jirto sawirka weyn iyo farta weyn ay ku jirto, call to action buttonka. Iyo sectionka kale waa kana, sectionadii kale oo idin tusaaya isdul dul fuulayo waaye. All the wayna waxaa waaye waa footerkii iyo wixii. So HTML waa intaas. Save haddaan dhahno, waxaan sameynaynaa HTML waxaan ku furaynaa, let's open HTML. Live server ma ku furi karnaa? I'm not sure. Waan soo geliyay live server, laakiin marka qaarkood ima shaqeyba, dhib ma laha. All we have to do is just intaa tegaynaa, kanaan furaynaa marka. So hadda haddaan fiirino, waxba fiican uma eko, saa ujeedid, waa isku dhex daadsan yahay, maxaa yeelay CSS kii maana sameynin. So let's do that. Isgarab dhigna labadan, iska xidhna, waxaan isgarab dhigaynaa editorkanaga iyo website-ka si aan si dhaqso ugu dhamaystirno. Kana raali ahaada waqtiga oo sii batay. So waxaan sameynaynaa marka wax ugu horeeya waxaa marka CSS-ka inaan xooga saarno. So CSS-ka waxaan sameynaynaa, waxaan soo jiidanaynaa waxa la yidhaahdo CSS reset. CSS reset waxaa weeye waa code yar oo CSS ah oo browserka waxyaalaha uu sida defaultiga u geliyey. Browserka wuxuu sameynayaa inta aadan websiteka bilaabinba wuxuu gelinayaa margin. Hadda soo ma jeedo meeshan wax CSS maana gelinin, margin yaraana ku jiro. Intuu ka imaado marginkaas, padding uu geliyey, margin uu geliyey, waxaas oo dhan iska bixinayna. Waxaa soo raadsanayna waxa la yidhaahdo CSS reset. Tanna waa u baahan tahay mar kasta ood website bilaabaysid, u baahan tahay. Website-kaanaan ku siinayo, waana kana codekan le waay. So qasama waxaan intaa ka bilaabaysaa HTML, go all the way down, intaana soo copy garanaysaa. File kasta oo CSS oo bilaabaysid oo empty aad ka bilaabaysidna waxaa gelinaysaa codekan. Waan in la share garaynayaa. Let me share that. Kaasa ama linkiga haddaa rabtaan. So all the resources waxa u baahantiin waan idin siiyey kaasa. And so codekaasaan soo copy garaynaynaa. Let's copy again. Markaasa CSS reset. Intaan marka waxaa dhigi kartaa waxba ha ka bedelin basically. So intaa ka bilaabaysaa marka, start from here. Waxaa gelin kartaa comment aa gelin kartaa. So commentiga saana loo geliya calaamadaas, ina calaamadaas lagu soo xiraa. So all you have to do is just start end of reset. Wixii reset oo banaanka kor jiro waxbaa ka taabana waayo, do not touch it, waxbaa ka taabana. So waxay ka hooseeyaan bisa wax ka bedelaysa adi. So waxaad leedahay "Do not change reset." Okay. So save haddaa dhahna, hadda waxba weyn isma bedelayaan, laakiin waxaa ka baxayo waxaa la dhihi jiray spacekani. Waxaan save haddaan dhahan, refresh, soo ma jeedid wixii oo dhanaa ka baxay. So hadda waxaa waye waa si cusub oo noogu bilaabanaya. So CSS ka marka si dhaqsaan u sameynaynaa, mid kasta ma sharaxayno sababtoo ah waqti badan ma hayno. And so we'll go through all of them si dhaqse. Haddii aanan wax hore aanan u sharaxin, waan sharaxa insha Allah, waan fiirinayaa, laakiin inta badan waxaan sameynaya si deg, si dhaqsan ku maraya. Okay, waxa ugu horreeya marka inta aadan wax sameynin waxaa weeye in aad horta bodyga inaan wax ka bedelno. So waxaan leenahay body. Markastana waxaa fiirinaysaa filekaada HTML-ka ah saa u ogaata inaa haysatid waxaas. Bodyga waa kanoo haysanaa. Waxaan gelinaynaa bodyga max width wax la yidhaahdo oo intaas ah pixels. Max width waxaa balaca intuu dhan yahay. So maxka waxaa inta ugu sarreysa waa balaca. Waxaan gelinaynaa margin auto, waxaan gelinaynaa zero auto, iyo waxaan gelinaynaa font family. Font familyga ogow waxaan kasoo jiidanay Google aan kasoo jiidanay. So font family waxaan gelinaynaa called, soo copy gareeyo, waxaa la dhahaa Titanium. So font family waxaa rabtaa gashan kartaa, qasab maaha. Kuwa waxaa jiro oo caadi already ku jiro aa jiro.
Waxaan kaloo gelinaynaa baashi dhihi jiray box sizingka daa aan sharaxayay. Box sizingka wax kastaan ku dabaqayna, maxaa yeele ma rabno in ay mar haddaan gelino wax box ama border aan gelino ka wadaa in ay ka daadato banaanka aado ma rabno. So waxaan leenahay kansas, kabacdi waxaan leenahay font size 1 1 2 rem. So ogow remka 1 2 rem waxa waaye halkii rem waxa waaye 16 pixels. So waxaan leenahay hadda camal adiga adinka ii xisaabin karo. So 18 pixels ma waxnaas camal 20 pixels. Okay, so no box sizing inta ma gelinayna, waxaan gelinaynaa, sorry, kan waxaa box sizingka marka hore. Let's put the box sizing instead of fontiga, waxaan fontiga dib u dhiganaynaa. Box sizingka gelino marka hore. Box sizingka waxaan leenahay border box. Markaan ka baxna kan, marka waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa, waxaan sameynaynaa paragraphskan aan target garaynaynaa. Marka hadda wax weyn isma bedelayaan. Actually, let's refresh. Wax weyn isma bedelin. I hope I had the baasha waxaan dhihi jiray refreshka automatically. Hadda waxaan ku bilaabaynaa paragraphska. So wax kasta oo paragraph dhahaayo, b dhahaayo, yaa wax ka bedelaynaa marka. So waxaan leenahay b, waxaan gelinaynaa font size tii hadda aan sameynaynay. Font sizeka waxaan ka dhigaynaa 1 2 rem. Waxaan kaloo gelinaynaa line height. Waxaan rabnaa qoraalada line heightka waxaa weeye waa spaceka u dhexeeya labada line yaa line heightka la dhahaa. Waxaan sameynaynaa 1.25 aan ka dhigaynaa. So hadda refresh daan ana, you see waxyaala yaryara isbedelaya, fontigii wixii isbedelayaan. Waxaan kaloo sameynaynaa waxyaalaha la xiriiro headerska ama titleska oo dhan. Waxaan leenahay h1, h2, h3 oo dhan iyo h4 kulligood waxaa samaysaan leenahay font familygooda bedelaan leenahay. Font familyga waxaa ka dhigtaan leenahay wax la dhaho Bangris, and then waxaan leenahay inta comma sans serif. Serifka waxaa waaye waxay ku jirtaa systemka oo browserka ku jirtaa. Marka waxaa waaye haddii aad tan la heli waayo, tan ka dhig waayo serifka. Waxaa hadda marka hadda waxaan ku bilaabaynaa marka elementska oo ugu horeeyo oo ay ka mid yihiin maxaa la soo ma jeeda hadda titlada waxay noo noqdeen color gooni ah. Maxaa la jiray way yara weynaadeen. Logodaan ku bilaabaynaa marka. Logodii waatana marka imagekan waaye sawirkan. So class uu leeyahay la dhaho logo. So taasaan ku bilaabaynaa logo. So waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa display, waxaan leenahay block for now. Sababta hadda display block u leenahay maxaa yeelay waxaan rabnaa in aan dib baan ka bedelaynaa. So waxaan sameynaynaa wax la dhaho mobile first wax la dhahaan sameynaynaa. So mobile firstiga waxaa waye marka hore waxaan sameynaynaa mobileka, kabacdi ayaan waxaan ka dhigaynaa desktop aan ka dhigaynaa. So waana kala reverse garay karnaa haddaan rabno, laakiin sida cashirkan noogu dhigan yahay waa mobile firstiga. So display, and then waxaan leenahay margin 1 rem auto. So hadda save haddaan dhahan, refresh, logodii taasa kala bartama joogtaa. So uma xasuusatid markii aan intusaayey logada saan ahayd and then wixii isdul saarnayn and all that. Saasaan sameynaynaa hadda marka. So let's do that. So mobile first navigationka wax ka bedelaynaa, which is this one, qaybtan navkan wax ka bedelaynaa. So waxaan leenahay nav. So navigationka waxaa weye, xasuuso, waxaa weye waa bahalkii semantic waaye. So waa element oo uma baahno class. So waxaan leenahay nav display, waxaan leenahay flex, waxaan leenahay flex direction. Directionkiisa aan bedelayna, waxaan ka dhigaynaa column. Ogow hadda waxaan sameynaynaa mobile first aan sameynaynaa. So telefonka sida uga muuqata wax yaa marka hore sameynaynaa. Text align center, kabacdina waxaan u bedelaynaa desktop. So hadda telefonka soo uga muuqan lahaa saas waaye. Waxaan bedelaynaa farta nooceeda oo qoraalkan aan bedelaynaa. So waxaan leenahay nav a oo ah waa linkska weye. So linkskan mid kastoo ka mid ah waxaa samaysaan leenahay eeda waxaa siisaa colorkiisa black ka dhigaan leenahay. So black. Waxaan leenahay text decorationka waxaa ka dhigtaa none. Text decorationka waxay ka dhigaysaa calaamadaas hoos marsan oo lineka ah ka bixinaysaa meesha. Waxaan kaloo gelinaynaa border top, maxaa yeele waxaan rabnaa inay kala fogaadaan xoogaha. Border top, qaybta kore borderka, ama waxaan ka wadaa waxaan rabnaa line inaan u sameyno kore.
So in a line u dhexeeyo mid kasto yaa rabnaa. Marka waxaan leenahay border 1 pixel ka dhigaan leenahay, solid, iyo waxaa ka dhigtaan leenahay colorkan. So waxaan leenahay b colorka meel ugu qoran yahay b4 b4 b b7 ka dhigta, b4 b4 b6 b7. So save haddaan dhahan hadda, soo jeeda ka linekaas limankaasa dhex mara meesha. Waxaan kaloo gelinaynaa border bottom. Border bottom, sababta aan waxaan si deg deg u sameynayno maxaa yeelay waqti badan ma haysano, laakiin dib baa u daawan kartaa videoga mar kasta. 1 pixel solid, sidoo kale sidoo kalena aan ka dhigaynaa kan exactly the same thing, colorkaas. Alright, and then waxaan gelinaynaa padding. Ogow markasta inaadan iloobin calaamadan comada, semicolonka. Padding aan gelinaynaa. Padding waxaan ka dhigaynaa 0.5 rem. Ogow waxaan isticmaalaynaa responsive, marka saasaan rem u isticmaalnay. Qaybtana zero aan ka dhigaynaa. Waana garanaysaan qaybtan waxaa waaye up and down, qaybtan waxaa waaye right and left. So refresh daan dhahno, soo jeeda hadda xoogaa soo yar quraxnaada. So the next thing waxaa marka waxaa fiirinaysa HTML-ka. So next thing waxaa qaybtan waa dhamaystirnay, qaybtan hadda noo hartay. Marka headerkan ayaan ku xijinaynaa. So headerka waxaan leenahay header. Ogow headerka uma baahno class, uma baahno, isaga laftigiisa saas la dhihi karaa. Headerka waxaan leenahay marka font size-kan bedelaynaa. Font size-ka, font size-ka ma waxaan bedelaynaa text alignment-ga. Text alignment-ga waxaan ka dhigaynaa center. Waxaan sameynaynaa paddingka, aan qaybta paddingka hoose waan intus doona suu ekaan doono. Padding bottom aan leenahay, waxaan gelinaynaa 3 rem. Waxaa kaloo aan gelinaynaa margin. Marginka marka waxaan ka dhigaynaa kor iyo hoos waxaan ka dhigaynaa zero, labada dhinac waxaan ka dhigaynaa rem 1 rem, so 16 pixels waaye. So waxaan leenahay border bottom waxaa ka dhigtaa, waxaan leenahay 2 pixels, solid iyo black ka dhigaan leenahay. So hadda haddaan refresh dhahno, wakaasa. So waxaan sameynaa hadda waxaa waaye center aan ka dhignay waxaan dhan. Kabacdi waxaan sameynay, waxaan niri un center, and then waxaa siisaa qaybtan hoose space. So padding bottom waa qaybtan hoose waaye, 3 rem aan siinay. Margin aan siinay oo marginka waa geesaha oo kore waaye, banaanka hore oo yar aan siinay, margin yar oo labadan gees ah. Iyo waxaan siinay border bottom, so linekaan aan siinay, this line, linekan. So border bottomkaas waa linekan waaye. So aan fiirina marka qaybtan titlekan bedelaynaa. Marka qaybtan oo "Innovation on demand" dhehayso ayaan bedelaynaa. So waxaan leenahay header h, waxaa weeye h1 weeye. So haddaa ku laaban HTML-ka, waa kana, waxa weeye waa header, kabacdi waxaan niri h1. So h1 kaasaan target garaynaynaa. So waxaan leenahay font size 3 rem. Waxaan rabnaa in fartaas aad u weynaato. Waxaan leenahay line height-ka waxaa ka dhigtaa 1, and also marginka bottom waxaa ka dhigtaan leenahay, margin bottom waxaa ka dhigtaan leenahay 1 rem. So refresh daan dhahno, taasa far waaweyn uu ka dhigay, and then space oo hoos ka siiyey. Korna waan siin karnaa, we could give you a little bit of margin kore. So margin topna waan siin karnaa haddaan rabno, aan dhahno let's say 0.5 rem camal. Refresh daan dhahno, kaasa kor waxoogaa kasoo aadaya. Next thing waxaa buttonkan. So buttonkan, it doesn't look good, so waxaan ka bedelno. So waxaan leenahay header, button, kabacdi waxaan leenahay borderka wax ka bedelno. Waxaan leenahay one pixel, solid black, solid black. Waxaa wax ka bedeshaan leenahay two colorka oo farta qoraalkeeda black ka dhig. Waxaan kaloo siinaynaa padding oo ah 0.1, 0.1 rem, iyo waxaan siinaynaa 2.5 rem oo labada dhinac ah. So hadda save haddaan dhahno, markaasa xogaa yar kasoo yar roonaa sida hore. Waan qurxin karnaa haddaan rabno, waxyaalo badan ka bedeli karnaa. Sawirka marka usoo dhaceynaa. Marka sawirka waa kana, wuxuu leeyahay ID la dhaho hero image. So sawirkaas waxaan sameynaynaa marka mobileka markuu yahay meesha waan ka bixinaynaa, ma tuseyno.
Laakiin markii la weyneeyo waxaan rabnaa inuu soo muuqdo. So mobileka hadda aan xoogga saaraynaa marka. So this is mobile first design la dhahaa ama mobile first styling. So imageka ID uu leeyahay la dhaho hero image. Waxaan siinayna, waxaan leenahay display none. Ogo markaa wax rabtid inaad meesha ka bixisid, display none aa isticmaali karta. Marka taas none oo kaasa meesha ka baxay. Dib baan kasoo celinaynaa markii oo la weyneeyo. So hadda waxaan xoogga saaraynaa marka sectionada. So sectionadaan sameynaynaa, kabacdina footerkaan sameynaynaa. So we don't have a lot of time, so waxaan rabnaa maybe like 15 daqiiqa kabacdi inaan dhamaystirno waxa dhan. So waxaan leenahay sectionska oo dhan waxaa sameysaa, waxaa siisaa aan leenahay margin c. Marginkaas waxaa ka dhigtaa 0 dhinac kori hoos, geesahana waxaa siisaa 1 rem aan leenahay. So taas waxay sameynaysaa marka bahladan yay saas geesii ka keenaysa, soo ma jeed, space yar ka siinaysaa geesaha. Marka hadda gudaha usii galno, waxaan leenahay sectionada div kasta oo ku jira sectionada. So section kasta waxaa ku jira divyaal fara badan, not this one but kuwan divkana ku jiro, kana ku jiro, all this stuff. Waxaan leenahay divkan waxaa siisaa margin c aan leenahay, isagana 2 rem, 2 rem aan leenahay iyo zero. Halkan waa labada geesahana zero ka dhig, kore hoosna waxaa ka dhigtaa space. So saa ujeedada kaasa space aan siina. Midka kale waxaa weye marka h2 kasta oo ku jirto sectionska. So waxaa weye waa titlada waaye. So this is h2, h2, h2 kasta waxaa ka dhigtaan leenahay wax ka bedel. So waxaan leenahay section h2 kasta oo ku jirta sectionada waxaa ka dhigtaan leenahay font sizekeeda. Font sizekeeda waxaa ka dhigtaa 1.25 rem iyo marginkan wax ka bedel. Marginka waxaa ka dhigtaa 0 0 0 0 0.5 rem, 0.5 rem. So hadda refresh daan dhahno, xoogaha fartay soo yar weynaatay and then space waxyaalaa la siiyey. Okay, so now paragraphkan wax ka bedelaynaa. Marka paragraphyadana waa kuwaana, mid kasta oo section kasta paragraphkan yaan target garaynaynaa. So waa kuwaana paragraph, paragraph. So waxaan leenahay section paragraph, section B, section B. Waxaana waa child selector waaye. So child selection aan sameynaynaa hadda. So B ga waxaan sameynaynaa font sizekiisa aan bedelaynaa. Font size waxaan ka dhigaynaa 0.9 rem aan ka dhigaynaa. And then also waxaan sameynaynaa marginka zero aan ka dhigaynaa, zero margin. Refresh aan dhahno. Soo jeedid farti xoogaa yaraatay because already waxaan sameynay, waxaan gelinay, let's see, oo wuxuu qaatay paragraphkii kan ugu sarreeyay u qaatay, this one u qaatay. Marka taasaan ka bedelna wax. Also kaas korona iska bixin kartaa daartid, laakiin meel kalaan ku dabaqeynaa hadhowda. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka waxaan target garaynaynaa qaybahan. So qaybtan primary detailka iyo waxaan target garaynaynaa secondary detail ayaan target garaynaynaa. Kabacdi waxaan gelinaynaa hadda isdul saarayn sooma. Markii la weyneeyo waxaan rabnaa inay isgarab imaadaan oo mid kasta uu noqdo box box ay noqdaan. So saas haddaan rabno inaan sameyno, marka hore waxaan sameynaynaa line limana kala dhexaysiinaynaa. So hadda line line inta gelinaynaa, kabacdina line kale halkan. So to do that is easy. So waxaan leenahay, so let's target primaryga. So we say primaryga imaba qorno primaryga. So let's see. So primary detail, primary detailka, so ID waaye, iyo secondary detailka, secondary one ka two. So waxaan leenahay this one is secondary two. So grab secondary detail. Kulli waxaan siinaynaa border bottom aan siinaynaa. So waxaan leenahay border bottom 2 pixels, solid and black. So sidaan waa website sida loo dhiso oo micnaha like waa inaad mid kasta aad fiiriso element kasta, kabacdina aad hagaajiso. So waa kaasa linekaasaan siinay. I don't know why usoo bixi lahayahay kan oo I don't think inaan u baahannahay kan oo primaryga, because waxaan rabnaa bis kan hoose inuu lahaado linekaas. So save aan leenahay. So kaasa. So secondary waan sameynay. Waxaan sameynaynaa hadda marka sawirkan gudaha ku jiro. So sawirkan hadda isaga inaan habeeno waa uu ka baxaya meesha, soo jeedid, ma aha responsive ma aha.
So waxaan leenahay sawirkaas wuxuu leeyahay marka ID la dhaho middle ID, middle image wax la dhaho leeyahay halkaas ID-gaas. So ID-gaas aan soo copy garaynaynaa. Just waxaan leenahay waxaa sameysaa max widthkiisa waxaa ka dhigtaa 100% si wixii responsive u noqdo. So max width 100%. And then qaybtan hoose aan samayn karnaa. Can do the qaybtan hoose addresska. So that's the address section. So this is the address aan u sameynay, element address la dhaho. So and that's part of the, waxay ka mid tahay maxaa la dhihi jiray, semantica. So waxaan leenahay address quickly, waxaan leenahay font style normal, and then addresska b gaan hagaajinaynaa. So let's say address b oo paragraphka waxaan leenahay margin waxaa siisaa 0 0 0 75 rem. Okay, so save aan leenahay. Hadda we almost close qaybta ugu horeyso. Saa ujeeda hadda waan sameynaa qaybtan, and then qaybta ugu horeyso, so footerka oo copyright kan wax ka hagaajinayna marka, and then waxaan gelaynaa media queryga, and then we'll be done, insha Allah. So footerka, just a footer le leedahay, and then waxaan bedelaynaa footerka text alignmentigiisa, center aan ka dhigaynaa. Waxaan dhex bartamaha inuu joogo meesha copyrightka. And also waxaan ka bedelaynaa font sizeka, waxaan ka dhigaynaa zero point, inay yaraataan rabnaa, maxaa copyright waaye, 0.8 rem ka dhig. So refresh, kaasa kalbartum uu tagay, and then that's it. So markay noqoto qaybta mobileka, that's it, we're done. Like hadda qaybta desktopka noo hore, because hadda haddaan saan dhahno waxa isbedelaya ma jiro. So desktopka media query gaan ku sameynana marka. So this is the media query section, and I know waxaan inay qaadanaya waqti dheer, but insha Allah recordingkana waa haysataan, duubitaankii casharkana waa idin siinayaa, waxaan exampleadana waa idin siinayaa haduu Ilaahay yiraahdo. So let's finish the media query. Let's see, it's about a couple of lines, so ma badno. So let's change that media query. So media query-da waxaa ku bilaabaysaa at media aa ku bilaabaysaa. Media query waxay kaa caawinaysaa inaad waxaan ka dhigto mobile, inaad ka dhigto desktop oo dhahdo markii uu saan ka weynaado desktop ka dhig inaad dhahdo. So waxaan leenahay media, waxaan leenahay min width, min width ballaca markii uu yaraantiisu la egyahay intaan, hadduu ka weynaado waxaan meesha ku jira samee waaye. Macnaha hadduu, waxaan ka wadaa hadduu ka yaraado. Let's see, yeah, so hadduu ka yaraado, is it 500? Let's see, 800 I'm malaynayo, it's 500. Okay, yeah, so 500 hadduu ka weynaado saan samee waaye. 500 pixels hadduu ka weynaado saan samee. So inta waxaan sameynaynaa marka navka wax ka bedelaynaa. Waxaan leenahay flex directionkiisaan bedelaynaa. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa row. Waxaan kaloo wax ka bedelaynaa justify contentiga. Justify contentiga waxaa sida isku xigo oo micnaha spacekii u dhexeeyo navigationka. Justify contentiga waxaan ka dhigaynaa space around. And also waxaan wax ka bedelaynaa navigationka linkigiisa. So all the linkska ku jiro waxaan leenahay borderka ka bixiyaan leenahay, border zero ka dhig. Waxaan kaloo wax ka bedelaynaa headerka. So waxaan leenahay header h1ka waxaa wax ka bedeshaa, waxaa leedahay font size ka bedelaan leenahay, font size 4 rem aan ka dhigaan leenahay. And then waxaan wax ka bedelaynaa two, waxaan leenahay marginkana waxaa ka dhigtaa margin bottomka waxaa ka dhigtaan leenahay 1.5 rem. Elementiga kale wax ka bedelayna waxaa weeye waa buttonka. So headerka buttonka, so kan wax ka bedelaynaa. So waxaan leenahay header button, no button maaha, button waxaa ka bedeshaan leenahay font sizeka, font sizekiisa bedel, waxaa ku bedeshaa one pixel, one rem. Another thing waxaa qaybta primaryga inaan wax ka bedelno. Waxaan rabnaa qaybtan primaryga iyo secondaryga inay isgarab fadhiistaan aan rabnaa, ma rabno inay isdul saaran yihiin. So haddaan saa rabno inaan sameyno, waxaan sameynayna waxaan leenahay primary details iyo secondary details labadaba. So let me just copy magacooda, aad u dheeryahay, si aan waqti u save gareyno. Labadaba waxaa ka bedeshaan leenahay displaygooda waxaa ka dhigtaa marka hore display flex ka dhigaan leenahay. Kabacdina justify waxaan leenahay justify contentigooda waxaa ka dhigtaa space around. So waxaan rabnaa inay isgarab yaalaan, inayna isla eg yihiin waan rabnaa. So hadda save haddaan dhahno, On refresh kan dhahno, saa ujeedid wuxuu noqday sida desktopka. And also haddaan rabno inaan mobile ku aragno, hadda kan lama eko mobile, so we have to go here and then choose the responsive. So ujeedid hadda isdul saaran yahay. Haddii aan 500 kor haddaa u dhaafno meeshaas, if we go above 500, wuu isbedelaya. Soo jeed, isgarab dhigmaya. So that's waxaan raadinaya, taas waaye. Okay, so waxaa noo haray few other lines. So let's see, waan soo gaabinaynaa, but let's see. So qaybta primarygana waxaan rabnaa tan dhib ma laha, it doesn't matter hadda. Secondary, okay, so another media query aan u baahannahay, maxaa yeelay markii aad u weynaado, bahalkii ma lahan imagekii, waxba ma laha, meesha kuma jiro. So that's the only thing missing. So waxaan rabnaa marka, let's do the one more media query and hal element la gelinayna marka bas. So media query waa kana hadda, one waa kana, kaasaan ka bixina. Waxaan leenahay at media, markii uu yahay minimumka, minimum widthka markuu yahay 800 camal, 800 pixels, waxaan leenahay waxaa soo bixisaa sawirka. So taas waxay noqonaysaa, let's see, 800. Waxaan leenahay image hero image. So let's do at hero image. Waxaa samaysaan leenahay display flex, display block aan ka wadaa, display block, iyo widthkiisana waxaan ka dhigaynaa, widthkiisana waxaan ka dhigaynaa 350 pixels, iyo waxaan kala bedelinaa heightkiisa, heightkiisana auto aan ka dhigaynaa, micnaha waa automatic waa. So hadda save haddaan dhahno, refresh dhahno, kan majidu soo baxay. And if we make it bigger, and also we have to change something from qaybtan sectionkan. So waxaan ka bedelaynaa waa navigation bar, no, the logo area, header sectionka. So we need to change the header section too. So header display flex aan leenahay, iyo just waxaan gelinaynaa justify content. Justify content waxaan leenahay space around. And then headerka divkiisa, header div waxaan gelinaynaa width 50%. So inta haddaan dhahno, hadda aan dhahno refresh, saa ujeedid labada geesi fadhiisteen. Haddaan sii weyneyno kaas, haddaan yareyno, waxaa ka baxay kana meesha ka baxaayo, kabacdina waxay noqonaysaa saasay noqonaysaa. So markii noqoto responsiveka, marka saasaa laga wadaa. Wixii markii uu telephone yahay inaad si kale ka dhigto, markii uu yahay desktopna inaad si gooni ka dhigtaa laga wadaa. So hadda telefonada haddaan ku fiirino, wakaasa telefonka saan kusoo baxaya. And then tablets haddaan ku fiirino, let's see any tablets. I don't see any tablets, but muhiimadda waxaa waaya inaa aragtaan siduu u egyahay.